Waa inaan ixtiraamno qofkana jecel si uu noo ixtiraamo kaan anagu jecelnahay. Ballanteenu waa qofkaan anagu jecelnahay si uu noo ixtiraamo kan anagana jecel aan ixtiraamno oo qadari oo qadari oo sharaf. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho. Maanta waxaan rabnaa inaan soo bandhigno ama aan soo gudbino, haddii aan nahay tiimka Walaalaha Muqdisho, qodob ka mid ah qodobka arrimaha jacaylka oo ugu horeeya: qof sidee inaad ku jeceshahay oo si dhaba aad u jeceshahay aad u ogaan kartaa, ama adigu qof inuu kuu jecel yahay si dhaba sidee ku ogaan kartaa? Runtii marka hore waxaad isweydiisaa: maxaad ku jeclaatay qofkan? Muxuuse isagu kugu jeclaaday qofkan? Waa su-aal runtii muhiim ah oo u baahan qof walba wax jeclaanaya ama qof walba oo la jecel yahay inuu isweydiiyo. Qodobka ugu muhiimsan ah wuxuu yahay, marka aan rabnaa inaan banaanka soo dhigno, ha jeclaanin qof wuxuu haysto ee jeclow qofka waxa uu yahay. Fahan oo maskaxdaada ka shaqaysii. Waa hubaal inaad ku guuleysan doonto qofka aad jeceshahay ama adigu qofka ku jecel. Marka aan ku leeyahay qofka wuxuu haysto ha ku jeclaanin ee wuxuu yahay ku jeclow. Tusaale, qofka haddii aad ku jeclaato markaas dhaqaale uu leeyahay, markaas qurux uu leeyahay, waxay noqon doontaa shay labadaa dhammaan doono. Laakiin qofka waxa uu yahay markaad ku jeclaato kama dhammaan. Way adag tahay qof inuu qalbigiisa isbedelo, way adag tahay qof in runtii farxadiisa iyo noloshiisa, daacadnimadiisa inay isbedesho, ilaa in arrin ka weyn ay timaado. Laakiin qof haddii aad ku raacdo dhaqaalo, hubaal waxaa inuu dhaqaalaha dhammaan karo. Okay, shalay waxaad ku jeclaatay dhaqaalo, waxaa dhammaaday dhaqaalihii. Fikir oo ka shaqaysiiyey maskaxdaada, ilan shalayba jaceylkaaga wuxuu ahaa mid ku dhisan dhaqaale oo keliya. Okay, laakiin markaad qofka ku jeclaato ama aad ku doorato shakhsiyan, qof ahaan, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, waxa uu isaga yahay, hubaal waxaa inaad markaa jaceylkaagu yahay mid guulaysta ah oo dhabna kaa ah. Laakiin qofka haddii aad ku jeclaato dhaqaala ama waxyaabo la mid ah, hubaal waxaa inay dhammaan doonaan kuwa. Okay, markii ay dhammaadaan, hortiisa ay baneeyaan, jeebkiisa uu baneeyo, maxaad adigu maskaxdaada ay noqon doontaa beri? Jacaylka wuxuu ku qurux badan yahay, jacaylka wuxuu ku qiimo badan yahay in aad ku qiimayso qofka shakhsi ahaan waxa uu yahay. Hubaal waxa ah qofka haddaad ku qiimayso wuxa uu yahay, in runtii aad ku jeclaatay isaga wuxu uu yahay. Runtii tusaale, waxaa weydiinaysaa gabar ama wiil markii kuu soo bandhiga ama markay kuu soo bandhigto arrin jacayl ah, waxaad su-aalaha aad kow baari doonto uu yahay: maxaad anigu igu jeclaatay? Wax badan ayuu runtii qofkaasi ka hadli doonaa. Tusaale, qofka haddii uu ka hadlo markaas ganacsigaa wadid ama dhaqaalaha ama nolosha adigu aad ku nooshahay inuu kugu jeclaado, runtii waa qof dhaqaalo kugu jeclaaday. Ama hadduu qof kuu sheego quruxdaada, labiskaaga ayaan jeclaaday, hubaal quruxda indhaha way jecel yihiin, waa xaqiiqa, laakiin quruxda waa ay dhammaataa, laakiin qalbiga wanaagsan ma dhammaado. Haddii uu ku dhaho aniga waxaan runtii, markaad weydiiso maxaad igu jeclaatay, waxaan kugu jeclaaday labiskaaga, quruxdaada, qofkaas intaas hadduu dhaafi waaye, waad dareemi kartaa jaceylkaas ma ahan jaceyl sii jiri doono. Waayo maanta labiska haysato wuu iskaa bedeli karaa, quruxdu maanta hadduu iskaa bedeli karaa, laakiin qalbigaaga wanaagsan ma isbedeli karo. Adigu markaad qof jeclaanaysid, isweydii oo su-aalo badan maskaxdaada geli oo ah: war hebel waad jeclaatay ama heblaayo waad jeclaatay, maxaad ku jeclaatay? Hadday markaas naftaada iyo qalbigaaga ay kaaga jawaabaan qofkan waa qof degan, qof naxariis badan, runtii waxaad dareemaysaa inaad jeceshahay qofka wuxuu isaga yahay ee aadna jeclaanin waxa uu isaga haysto. Markaa jaceylkaaga wuxuu noqonayaa mid guuleysta 100%. Laakiin markaad dhaqaale iyo qurux ka daba wareegto, jaceylkaaga wuxuu noqonayaa guuldaradiisa in 100% uu guuldaraysto. Xaqiiq waay taas, waa wax badan waa wada aragnay oo waad wada aragteen oo waadna maqasheen. Runtii aflaanta ayaa runtii lagu keenaa waxyaabo badan ayaa runtii, sheekooyin ayaa lagu keenaa, heese ayaa lagu keenaa. Hubaal waxaa marka inaad jeclaato qofka. Xaqiiqada jaceylka dhabtaa wuxuu yahay inaad adigu jeclaato ama qofka kugu jeclaado adigu waxa aad tahay shaqsiyan.
Ama Faarax ahaan ama Farxiyo ahaan, waxaad adigu tahay qofka kugu jeclaado. Hubaal waa qofka si dhabaha kuu jecel. Ha ku xulanin qof dhaqaalo, ha ku xulanin qof qabiil runtii ama dana gooni ah. Hadduu jacayl meesha yaalo, fiiri jacaylka isaga kuu qabo. Mid kalean kuu sheego, adigu qofku jecel haddaad ku dheydheesho, qof adigu ku jecel, adiga runtii daacad kuu ah, haddaad adigu ku dheesho, hubaal waxaa ah adiguna inaad qofkaad adigu jeceshahay kugu dheelo. Maxaad runta u sheegi kartaa haddii qof adigu markaa aad jeceshahay oo adiga qof jacayl kuu soo bandhigo? U sheeg siday runta tahay. Hubaal waxaa ah hadduu qof jacayl lab ee yahay inuu ku xisaabtami doono siduu adiga u jeceshahay ayaa iyadana qof kale u jeceshahay uu kaaga leexanayaa. Laakiin haddaad markaas kaga faa'iidaysato jacaylka uu kuu qabo, markaas aad kaga faa'iidaysato hamiga uu adiga kuu qabo, aad kaga faa'iidaysato daacadda uu isaga kuu yahay ama iyada ay kuu tahay, adiguna markaas u arkaysid qofkaas inaad adigu jecleen, ogow haddaad ku dheedheesho, qalbiga aad ka jibiso, niyadda aad ka jibiso, ama aad kaga faa'iidaysato fursadaasi, markaas waxaa doontaa kaga suubsato, ogow qofka adigu aad jeceshahay ama berito kaad adigu jeclaan doonto ayaa runtii intaas kugu suubin doono. Intay taas kugu dhicin oo ka fiirso oo fikir, qofkan haddii aad adigu jecleen, si qurux badan ugu sheeg inaad adigu jecleen qof kale aad jeceshahay. Hubaal waxaa in si qurux badan isagoon dib u kaaga noqon doono. Laakiin adiga oo jecleen markaad jacayl beena la wadaagto, qosol beena la wadaagto, sheeko beena la wadaagto, adigoo markaas ku fiirsanayo dan markaas kugu jirto, oo aakhirkii markii ugu dambaysane ina aad jecleen aad u sheegto, ogow qalbigiisa siduu noqonaa, ogow siduu qofkaas ahaan doonaa, maxaa kaa soo gaari doono. Adigu isweydiiye, iidaa isweydiiye, anigu waan isweydiiyo, anagu waan isweydiino. Hubaal waxaa ah haddii adigu qofku jecel aad ku dheesho maantay, waxaa kugu dheeli doono beri kaad adigu jeceshahay ama kaad jeclaan doonto. Guushu maxay tahay? U sheeg qofka ku jecel runta, u sheeg kaad jeceshahay runta. Hubaal waxaa ah inaad noqon doonto wiil guulaysto ama gabar guulaysato kuna guulaysta jacaylkooda. Xaqiiq waxaa ah haddii aad ixtiraamto jacaylka qofka kale, adigu kaagana dadka kale inay ixtiraamayaan, ay qadarini sharaf u haynayaan. Ogow ubadka jacaylka ku dhasha iyo ubadka aana jacaylka ku dhalanin xaqiiq waxaa inay isku mid ahayn. Dunida waa la wada noolyahay, waa la wada socdaa, waa la wada sheekeeyaa, waa la wada qoslaa, waa la wada shaqeeyaa, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Bal fiiri, bal eeg qoyska jacaylka dhabtaa haysto farxadda ay haystaan. Waxaad arkaysaa qoys dhaqaale fiican haysta laakiin ka maqan tahay farxadda, laakiin qoys aan waxba haysanin haddana farxaddu ay u tahay dhaqaalo oo farxadda ay u tahay har ay hargalaan. Runtii waxay waanadaydu tahay, dhammaan waanadaydu ay tahay, qofka adigu ku jecel ixtiraam u qadari, waxaa ku qadarin doona qofka adigu aad jeceshahay. Ha ku dheelin qofka adiga ku jecel, adiguna waxaan kugu dheeli doonin kan adiga aad jeceshahay ama aad jeclaan doonto. Balanteenu waxa ay tahay ilaali qalbiga ku jecel, ha ku ilaaliyo qalbiga adigu aad jeceshahay. Ceebna maaha qof inuu adigu ku jeclaado, waayo waxaa tahay qof qurux badan oo Ilaahay abuuray, isaguna sidaa tahay ayuu u arkay qofkaad adigu jeceshahay. Ha ka jibinin qalbiga oo ha dhihin siduu aniga ugu jeclaan karaa qofkaas, ha dhihin sidaa, waayo adigaba qof ayaa jeclaatay ama jeclaan doontaa. In lagu dhaho ma jeclid, muxuu igu jeclaaday, maxay igu jeclaatay, intaba in lagu dhaho ma jeclid. Ballanteenu waa inaan ixtiraamno qofkana jecel si uu noo ixtiraamo kaan anagu jecelnahay. Ballanteenu waa qofkaan anagu jecelnahay si uu noo ixtiraamo kan anagana jecel aan ixtiraamno oo qadari oo qadari oo sharaf.